Bismillahi raxmaan raxiim. 22-kii bisha toddobaad 2024, saacaddu markay 9-kii iyo barkii fiidnimo, waxaa dil geystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Shaafiic Xasan Maxamuud ina Faadimo Yuusuf, 18 jir ah, ku dhashay degmada Taleex. Lambar 2, Maxamed Cabdirashiid Aadan ina Saare Maxamuud, 32 jir ah, ku dhashay Lascaanood. Lambar 3, Ibraahim Maxamed Ibraahim ina Nimco Maxamuud, 30 jir ah, ku dhashay Buuho. 4, Xasan Jaamac Axmed ina Farxiyo Kheyr, 28 jir ah, ku dhashay degmada Laascaanood. Afartan eedeysane waxay ku eedeysan yihiin dilka Allaha u naxariistay marxuum Injineer Maxamed Axmed Cabdulle ina Xaawo Cali Guud, 60 jir ah, kaasoo u geeriyooday xabad ku dhacday xilligaasaa soo sheegnay, dabadeedna laguna soo qabtay iyaga afartiiba gacanta boolis soo qabteen. Ciidamada booliiska u horreeyo guud ahaantood, ciidanka xasilinta, si dardar leh bay u soo qabteen isla habeenkiiba, iyagoon waagu baryin, si gacan leh ugu soo dhigay. Taliyaha xasilinta ugu horreeyo, Gaashaanle Siciid Xasan Yuusuf, oo ku guulaystay, iyo guud ahaan ciidanka booliiska Khaatumo. Waxaan halkan fariin ugu gudbinayaa inamada yaryar ee caadaystay inay taleefanada dadka islaamid dhacaan. Ogow, qof kasta oo taleefon dhaca, sidaan haddaan ciidanka booliiska islaamka soo qaban, sidaan bal haddaan ciidanka booliiska SSC Khaatumana usoo qaban, xitaa waagu nooga baryi maayo, xitaa waagu nooga baryi maayo, insha Allah.
Bulshada maxaa ku baaqaysaa?
Bulshada guud ahaanteed SSC waxaan ku baaqayaa sidaas wanaagsan ay noola shaqeeyeen, sidaa wanaagsan ay noola shaqeeyeen ee eedeysanayaashaas ay nagu soo gacangeliyeen, haddayse iyagu noola shaqeyn maan ku guulaysan aan soo qabanno. Waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad bulshada SSC guud ahaanteed, qaar ahaan kuwa caasimadda ku nool, soocan baad noola shaqaysan. Shaqadaan sii laba jibaara, shaqadaas sii laba jibaara. Waxaan halkan kale uga marinayaa qolada cabtoyda oo maandooriyaha ka ganacsada: ninkii cagad lagu soo qabto iyo ninkii gaari lagu soo qabto, ogow, warbaahinta booliiska ugu soo sheegaysaa. Ilaahay baad ka xishoon weyday, ummaddiisaad ka xishoon weyday, annana adiga kaa xishoon mayno. Dad iyo dadkana waa kugu shaacinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.